Online lacag ka samee, online lacag ka samee, online lacag ka samee. Markaa rabtid inaad online lacag ka samaysid, waxaa u baahan tahay waxyaaba badan. Before aan taas gaarin, dad badan waxaa jirta kasoo hadlo sida online lacag looga sameeyo, ay kamid tahay Soomaalida, ay kamid tahay dadka kale oo content creators oo sameeyaan e-commerce, hadday noqoto dadka ka hadlo online businesska, dadka hadday noqoto dadka lacag ka qaato siday koorso ku baraan. Waxaa jirto dad badan oo ka hadlaya sida online lacag looga sameeyo, iyo waxaa jirto siyaabo badan oo online lacag looga sameyno. Hadda haddaa YouTube-ka aadid, waxaa ka arkaysaa dad badan kasoo qaad Soomaalida. Haddii lacag hadda aan ku qorno "sidee online lacag looga sameeyaa Soomaali" mise "sidee online lacag looga sameeya caadi", haddii aad qortid, waxaa helaysaa muuqaalo badan oo aad Soomaali sameysay. Waxaa helaysaa a lot of people oo ka hadlaya sidee online lacag looga sameeya. Inay run tahay iyo inay been tahay, Allah yaclam. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo afar siyaabood oo adiga aad ooga sameyn kartid online lacag adigoo gurigaaga joogtid mise adigoo waxa qabanaysid ah wax looga baahnay inuu waqti badan kaaga baxo. Before that, haddii aad channelka cusub tahay, magacaygu waa Maxamed Islaam. Waxaan ahay videographer, photographer iyo sidoo kale graphic designer. Sidoo kale waxaan sameeyaa online classes oo dadka waxaan baraa sida loo edit gareeyo muuqaalada adigoo CapCut isticmaalaysid mise adigoo Premiere Pro isticmaalaysid. Before aan gudagelin, hal codsiya mataa: nagu soo biir channelka, subscribe saar, sidoo kalena like saar muuqaalkan. Let's go. Waxaan ka hadlaynaa afar siyaabood. Kow waxay noqonaysaa video editing. Okay, so I know dad badan ka maqashay video editing lacag laga sameeyo, xirfadan baro, saan samee, saan samee. Waxaan rabaa inaan ku tuso caddeyn. Caddeyntaasna waa aniga waxaan lacag ka sameeya mise waxyaabaha aan ka shaqaystoba waa video editing. Dadan video edit gareeya, ha noqoto short film, ha noqoto shortska oo caadi TikTok lasoo dhigo, ha noqoto shortskayga ani aan leeyahay, ha noqoto muuqaaladeeda, ha noqoto muuqaalo YouTube oo client ay leeyihiin, oo muuqaalo badan aan kusoo sheegi karaa oo aniga aan sameeyey oo hadda over 100,000 oo mise over 1 million views gaareen. Su-aasha waa: sidee ku noqon kartaa video editor mise sidee ku baran kartaa video editing? Haddaan usoo laabana su-aasha koowaad waa: sidee ku noqon kartaa video editor? Video editor waxaa ku noqon kartaa, kow, inaad jeceshahay video editing, inaad leedahay xirfadaas, inaad jeceshahay inaad wax baratid, inaad video editing wax kasta oo cusub oo hadda soo baxo inaad sameyn kartid. Su-aasha labaadna waxaa waye: sidee u baran kartaa video editing? Video editing sidee u baran kartaa? Way badan tahay. Kow, waxaa qaadan kartaa koorsooyin oo aad ku baran kartid sida loo sameeyo video editing. Intee koorsooyinka helay? Koorsooyin waxay heli kartaa online classeska dadka bixiyo, haddii noqoto oo Udemy camal. Sidoo kale waxaa ku heli kartaa free oo waxaa jirta YouTube. Dad badan YouTube sameeya. Aniga hadda camal waxaa sameeya sidee loo sameeya tutorials. Tutorials aan soo qaadanayo ayaa wax badan ka baran kartaa. Dad badanaa jirto sameeyo sidii video editing loo sameeyo. Macnaha waxaan ka wadaa, si free ku baran kartaa, si lacan oo ku baran kartaa. Okay, kasoo qaad waa baratay mise xirfadaas leedahay, sidee lacag uga sameynaysaa? Waxaa jirta muuqaalan kasoo sameysay freelancer la noqdaa. Waxaa sameynaysaa waxyaabahaas ka mid ah, sida inaad shaqadada tusitid, sida inaad video dad badan u edit garisid, sida inaad xirfadaada aad dadka tusisid waxaa sameyn karto. Sidoo kalena waxaa shaqo ku heli kartaa mise maxaa lacag uga sameyn kartaa inaad client ka raadisid, inaad qof u dirtid muuqaal adhadniyo muuqaalkana kusoo sameeyadaa leh iyo maxaa la kasoo falceli, ku shaqeyn karaa, shaqa ma u baahan tahay? Waxaa raadin kartaa dadka tiktokerska oo u baahan in loo edit gareeyo muuqaalada. Dad waxaa jirta caan ah oo, okay, dad qaar way aqaanaan si muuqaal loo edit gareeyo, but waqtigii ma hayaan ay ku edit gareeyaan, waayo waxyaaba badan ay sameynayaan. Dadkaas ayaa u tegi kartaa, waxaa dhihi kartaa: "Waxaan ku sameynaya video editing, waxaa jecelahay inaan ku sameeyo video editing." Waa u sameynaysaa, haddii lacag ku siiyaan, haddii lacag ku siininba. But try your best haddii xirfadda aad leedahay video editing inaad lacag ka sameysid. Waxyaabahaas dhanaan kasoo hadlay waxay kusiinayaan chance oo aad oga sameysid video editing lacag, but waxay kaaga baahan tahay, kow, inaad wax baratid; labo, ina adiga xirfadaas aad leedahay mise inaad leedahay dreamkaas aa muuqaal aad sameynaysid. I mean, ma aha inaad leedahay "Oh, waan sameyn karaa muuqaalba, I mean, way dhibeysaa waxyaalaha camal." No, waxaa la rabaa inaad leedahay energyga aad ku sameynaysid video editinga. Qaybtaasna waa qaybta video editinga oo aad oga sameyn kartid lacag adoo client u shaqeynaysid, adoo freelancer camal u shaqeynaysid. I mean, siyaabo badan ayaa uga sameyn kartaa video editing lacag. Tan labaad, graphic designer inaad noqotid. Meeqa graphic design aqaano? I mean, way badan tahay. Ani xataa mara graphic design macnaha ka shaqeyn jiray. 2021 markay bilaabanaysay graphic designer ahaa. Hadda waan iska dhaafay oo waqti badan ma geliyay, video editing u wareegay. But at that time Nairobi aan joogay, waxaan kirahayga iyo cuntadayga everything ku bixinaya waxay ahayd graphic designer. Sidaan graphic design u sameyn jiray? Kow, shaqadayda ayaan soo post garan jiray, shaqadayda aan tusi jiray. Instagram aan leeyahay. Instagramkaas waxaa soo gelin jiray oo keliya oo graphic designing aan sameeyo, waxyaabaha aan ka shaqeeyo aan soo gelin jiray, mise statuska saaran jiray, Facebook aan soo dhigi jiray, a lot of many places aan dhigi jiray. Dad badan ayaan arki jiray. Maalin maalmo kamid ah ayaa isoo qabtay wiil aan saaxiiban. Wuxuu dhahay: "Walaalkii ayaa raadinaya qofkii graphic design u sameeya. Wuxuu furtay meel oo lagu design gareeyo posters waxaas, wuxuu rabaa graphic design, igu soo xiriirayaan." Dhahay one week aan Nairobi joogo, week kale shaqaa bilaabay. I mean, ma aha inaan qof aqaani, waxaa waaye inaan tuse dadka shaqada aan sameynayo. Okay, graphic design sidee ku baran kartaa? Sida hadda kusoo sheegay, graphic designing waxaa ku baran kartaa adoo lacag ka bixinaysid course, waxaa ku baran kartaa adoo free ku helaysid sida YouTube-ka. Dad badan waxaa jirta graphic designing inay sameeyaan mise inay wax design gareeyaan bas YouTube furteen, intaasoo million subscribe haystaan. Inta haddii aad haysanin, waxaa raadinaysaa qof kasta aad wax ka baran kartid. YouTube ka raadi. Haddii rabto inaad Canva wax ku samaysid, Canva easy way. Sidoo kale waxaad raadin kartaa YouTube sidee Canva wax lagu sameeyaa, sidee Adobe Illustrator wax lagu sameeyaa, sidee Photoshop wax lagu sameeyaa. I mean, Every way possible aa ku heli kartid cashar, casharkaas qaado. Every way possible aa wax ku baran kartid, waxaas baro. Do not wait for someone, qof ha sugin. Just make sure in xirfadaas aa ka siisid mise xirfadaas inaa baranaysid. Haddii aad baratid, obviously shaqa baa helaysaa. Graphic designer waa sida video editing camal, siyaabo badan mise dad badan oo shaqeyn kartaa, siyaabo badan lacag ku samayn kartaa. There's a lot of ways to make money magaaladan. Hadda markay noqoto xirfad, hadda adduunka wuxuu isku bedelay xirfad inaad lacag ka samayso. Dad badan aqaano oo guriga joogaan. Ana hadda gurigaa joogaa, meel ma aadan. Xirfadooyinka aan leeyahay ayaan lacag ku sameeya, aan guriga kiriis ku bixiya, ayaan lightan ku gatay, ayaa everything haysto ku gatay, just xirfad ani aan leeyahay oo keliya. Taas adina waa samayn kartaa. It's so easy. Just waxaa lagaa rabaa inaad wax aa baratid, xirfadana aa xoog saartid. Tan saddexaad, social media marketing agencies mise social media management. Social media marketing agency waxaa laga wadaa, mise social media management waxaa laga wadaa, inaad qof u haysid Instagramkiisa, aad wax usoo dhigaysid, wax usoo post garaynaysid, mise wax xataa muuqaalada aa sameysay u post garaynaysid oo kusoo celiya, usoo dhigaysid oo post garaynaysid, hal waaye. Okay, tani waxaan ka wadaa, maxaa jirta qola hadda la shaqeeyo iyo hataa qola marka la shaqeynayo. Waxaan u samayn jiray intaan hotelkooda aaday, intaan hotelkooda aado ayaa muuqaalo u duubi jiray. Taas waxaa video editing, maxaa videography, muuqaalaan u duubi jiray. Markaan muuqaal u duubo, edit gelin jiray, video editing hoos imaanaysa. Sidoo kale waan u post gareyn jiray. Posting markay noqoto, waxaa social media management. Qofaa YouTube ku dhiibanaya, ku dhahanaya YouTube-ka muuqaalan kusoo diray, edit garay YouTube-ka, edit. Is as easy as that. Social media management sidee ku helaysaa? Let me tell you something. Dadka aad muuqaalada u sameynaysid ayaa weydiinaysaa: "Okay niyow, waxaan qaban karaa shaqadan, wax baan waan ku post gareyn karaa, caption aan ku qori karaa, I will do this, I will do that." Dadka waxaa loola tagaa opportunity. Ayaga opportunity ku keenayan. Qof iska joogo ku dhahayo, "Oh, okay, I know wax baa samayn kartaa, hawsha shaqadan iyo qaba." No, tegaysaa, dhehaysaa, "Instagramkaaga waan arkay muuqaalo fiican lasoo dhigaa, but waxaan rabaa inaan improve gareeyo, inaan muuqaaladaada aan lasoo dhigaya aan wax ka bedelo, igu soo wareeji Instagramka." Easy as that. Way kugu soo wareejinayaan. Markay kugu soo wareejiyaan, khalaas. Saas waxaa ku haysataa muuqaalo editingkooda, waxaa ku haysataa shootingkooda, waxaa ku haysataa social media managementkooda, inaad u manage gareyso social media. Sidaasna waxaa uga qaadan kartaa lacag fiican mise qiimo fiican oo aad ku joogi kartid magaalada, mise ha noqoto wax badan mise ha noqoto wax yar. Qof kasta qiimihiisa asa aqaano, qof kasta wuxuu aqaanaa siduu dadka wax u charge garanayo. Qofkaad camal social media management, haddii adiga muuqaalka u duubaysid, u edit gareynaysid, sidoo kale u post gareynaysid, waa saddex lacag: lacagta shootingka, lacagta editingka, sidoo kale waxaa ka qaadanaysaa lacagta social media managementka. Social media management saas ayaa wax looga sameeyaa. Tan afraad iyo tan u dambe waa online classes. Okay, hadda ani xataa online classes aan bilaabay. I don't want inaan xayeysiiyo intuu muuqaalka dhamaanaya, waa xayeysiin doonaa ba. Online classes dad badan ayaa lacag ka sameeya. Dhalinyaro badan waxaa aqaanaa Soomaaliya over 10,000 per month ka sameeyaan, $10,000, intaas oo dollar. Mise website ha lahaadaan, mise physical class ha lahaadaan, mise ha lahaadaan Zoom classes. Adi there's a lot of way aad qof wax u bari kartid, aad wax u qaadan kartid, as long as xirfadda aad leedahay. Ani hadda alxamdulilah video editing aan bartay. Sideen lacag uga samayn karaa video editing ani ahaan? Kow, inaan xayeysiisto, aan dhaho classes aan sameynaya, inaan dadka tuso waxa aan sameyn karo. Markay dadka arkaan waxa aan sameyn karo, kadib waxaan dhahayaa qiimahan iyo qiimahan bixiya, kadib waqti aan qabsanaynaa, kadib waxa wixii aan baraya. Markaan baro, sidaasaan lacag ku helaya. As easy as that. It's not even wax saas u sii weyn raadinaysaa. Hadda kasoo qaad haddii aad taqaanid si dadka Ingiriiska loo baro, waxaa raadinaysaa macnaha dhalinyarada xaafadda joogto ayaa raadinaysaa. Waxaa dhahaysaa, "Dhegeystaniyo, waxaan sameeyaa macna classes." Qofka rabo in English la baro, dad baan jirta Soomaaliya in English la baro rabaan, dadkaas ayaa raadinaysaa. Waxaa dhahaysaa, "English aan ii baraya," mise Zoom aa u yeeraysaa, mise physical class aa u yeeraysaa. Maxaa dhahaysaa, meel aa isku imaanayna, meel aa qabsanaysaa, aa kiraysanaysaa. Qof kasta waxaa ka qaadaysaa $50 $50 mise $20 $20. Haddii 20 qof ku maato, times 20 waa $400. $400 bishaada hadday haga jabsatid, I mean, dhalinyaro ahaan way kugu fiic, macnaha kaarkaada iyo everything way kaa qabanaysaa. Waa wax aqligal ah. Marka haddii aad leedahay xirfad, mise haddii aad leedahay wax aad garanaysid, mise cilmi aa baratay oo aad dadka u faa'iideyn karto, tartiibku hataa ma u baahnid inaad xayeysiin badan samaysatid, ma u baahnid inaad dad raadisatid. Asxaabtaada iyo dadka WhatsAppka kugu xiran, these days dad number ka hayn, number sharing aa la samaystaa. Intaasoo boqol oo qof oo WhatsApp ka hayso, qof haysato 50,000, 70,000 numbers haysto. I mean, it's mad. Waxbana ku qabsanayno. Taas waxaan ka wadaa, ma waynaysid si aad ku heshid clients, ma waynaysid si aad arday ku heshid. Arday way ku heli kartaa si walbo, mise dadka, mise asxaabta u share garee, mise classmatekaada i share garee, mise hataa TikTok soo dhig, mise comment ku qor, "Waraa, waxaas waxaasaan baraa." Waxaan arkay comment oo dhehayso, "Online classes aan baraa, sijii Quraan offline aan baraa, sijii Quraan online aan baraa." Waxyaabahaas dadkaas ma ka aha been, ma ka aha, run ay ka tahay. Maxay wax halka inay ka helaan hal qof, laba qof, bil walba haddii hesho 10 qof, 10 kale qof, 10, waxay helaysaa intaasoo boqol oo qof. Haddii ay ka qaadataa toban toban dollar, labaatan labaatan dollar, lacag badan noqonaysaa. So online classeska faa'iido badan ayuu leeyahay, waa haddii xirfad aad taqaanid. Taasina waa tan afraad oo aad ku samayn kartid lacag adigoo online isticmaalaysid. Tan koowaad waxaan dhahay video editing, tan labaad waxaan dhahay graphic design, tan saddexaad waxaan dhahay social media management mise social media agency inaad leedahay.
Tan afraad maxaan dhahay? Inaad online classes aad sameyni kartid. Kulli isku duuduub, kulli waxay u baahan yihiin xirfad, kulli waxay u baahan yihiin dadaal, kulli waxay u baahan yihiin waqti inaad gelisid wixii si perfect ah u sameysid, si aad dadka kale uga soo dhex baxdo, si aad dadka kale at least waxa adi aad sameynaysid uu ka dubnaado. Haddii anagoo 10 kulli aan video editor nahay, Soomaaliya ku badan yihiin video editing, but dadka waxay kala duwan yihiin. Qof waxaan uu sameeya, qofkan dadka si waxa loo baro u aqaana, qofkan sidii muuqaal si fiican loogu sameeyo u aqaana. I mean, different, dadka way kala duwan yihiin. Ilaahay dadka ma sameyn. Marka ha dhihin suuq dadku way ku badan yihiin, aan waxba ka helaya. Haddii lacala asxaabta video editing sameeyaan, adina sameeya. Haddii wixii aad jeceshahay aad sameyn kartid, ogtahay xirfadan aad leedahay, sameey, ha ka baqin. Ha dhihin, "Oh, qofkan lacag uu ka sameeya, ana haddii aan furto customers ma helayo, mise dad ma helayo, mise arday ma helayo, waayo wiilkan ay ardayda dhan qaatan." No, saasaa dhihin. Qof kasta Ilaahay irsaaqdiisa ayuu siiyey. So try your best. Online classeska iyo online lacag laga sameynayo, waxyaabaha kale inta lacag ku bixin lahayd, waxaa jirta waxyaaba easy anaga aan sameyn karno oo at least granted hata hal qof aa heli kartid, aa $20 ka qaadatid. $20 dadka lacag yar umalaynayaan. Qofka had haysan $20, $20 lacag badan u tahay. Xirfadooyin badan waa jiraan mise xirfadooyin kale waa jiraan oo online lacag laga sameeyo. Insha Allahu tacaala waan soo sameyn doonaa. Sidoo kale waxaan soo jigabgelin doonaa courseska dadka bixiyaan iyo waxaas inay la qaadan karo mise inay tahay wax lacag lagu bixin karo, waayo waxaan arkay dad badan oo dhahaya koorsaa lacag ka bixi, saan iyo saan. Wixii aan ka sugayay mise waxaan ka filanayna kama helin. Insha Allahu tacaala muuqaalkeen xaggan kusoo xiraynaa. Intaa muuqaalka la kulmayno, waxaan ku rajeynaa khayr badan. Wahada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Isku day inaad subscribe noo saartid channelkana kusoo biirtid, waayo waxyaaba badan soo wadnaa, tutorials iyo sida insha Allahu tacaala adiga isku horumarin lahayd mise haddii ay noqoto inay xirfad baratid. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala channelkan inay xirfadooyin badan aan ka wada barno, inay xirfadooyin badan aan tijaabino, sida dhalinyarada Soomaalida aan wax wada sameyn lahayn insha Allahu tacaala inaan wada barno insha Allah. Waxaan ku rajeynaya khayr badan. Wahada, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Xasan xabiibi intaan kaaga tagaya, subscribe saaray. Macsalam, bye.
I pray I see you too. I see you too in paradise. I see you in paradise.